Dalkana saa u dirnaxe. Waa daacad waana door Islaam, diintowna ka dhigta dabeec. Waa daacad waana door Islaam, diintowna ka.
Waa munaasabadda bandhig siyaasadeedka murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka qaarkood, haween, fanaaniin iyo dhalinyaro. Howlka munaasabadda ayaa ahaa mid aad loo buuxdhaafiyey, waxaana dadkii ka qayb galay ay wateen dhar, koofiyado iyo booro lagu xardhay halkudhigga musharaxa iyo sawirkiisa. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Suleymaan Maxamuud Xaashi.
Invitationkii way dhaaftay. Markii dambe waxay noqotay inaanu dee shacabka rabitaankiisa aanu u hoggaansanno oo dadka soo dayno, aanan ku xirin waraaqda gelitaanka xafladda aanan ku xirin. Marka taasaa waxay keentay in fadhigii aan ku talagalnay iyo qorshihii wax iska beddelaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga cududaaranaynaa wax kasta oo aad halkan ka dhibsateen, waana mahadsantihiin. Xafladdu waa inoo furan tahay.
Dhanka kale, duubabka dhaqanka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa sidoo kale munaasabadda ka jeediyey hadallo ay ku taageerayeen murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xildhibaanada labada aqal, waxaa laydinka rabaa hooyada ooyeysa inaad ilmada ka tirtaan, aabbaha wiilkiisu maqan yahay oo Eritrea ku maqan yahay inaa wiilkiisii loo keenaa la rabaa. Waxaa la rabaa wixii lagu cayaaray iyo wixii la qalday iyo ummaddii la kala fogeeyey intaba in dib loo walaaleeyo ayaa la rabaa.
Annada labada gole waxaa laga rabaa codkiina khudba sire uusan noqonin, ku cibaadaysta. Wallaahi cod khudba sire waxba idiima goynaayo. Cod lala dhudhuuntay dal lagu badbaadin maayo. Codka marka bannaanka markuu imaado laba faa'iiduu leeyahay. Codkaadana wax buu kuu goynayaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku xasuusanayaan ciddaad u doorto.
Xilka maanta Sheekh Shariif aan la jecelnahay oon rabno xildhibaanada labada aqal inay maaragtay u doortaan madaxweyne waa kii loo maaragtay looga tacsiyey jira waaye, ee kii looga ducay jira maaha, kii loogu ducay jira maaha. Maxaa yeele waa dhib dhib nagala wareeg waaye. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa ayagoo mahadsan labada gole inay Sheekh Shariif si buuxda oon cabsi lahayn oo muuqata oo kalsooni leh, inkastoo la yidhi dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaradu waa waxaa la yidhaahaa waxaa waaye waa dad aqoon leh, waa dad maaragtay dadkii ka horreeyana kolley.
Sanadkii hore beesa la'aan intaas ku helay kan oo haddaabaad og tahay in 50 iyo dhowrkaas ay wax siiyeen, ogow maantana qof ahaan baa loo siiyey, qof ahaantii way jirtaa in lagu siiyo. Inuusan beeso haysan baaba ii roon, macnaha beesa buu socday, horaanba u dhihay. Waxaa la ii yidhi Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka lama falgeli karo, beesha caalamka luqad kale may rabtaa. Qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambaysa haysta, caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayo iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabbaar badan tahay danta caalamka Soomaaliya ka leeyahay.
Ugu dambeyntii, murashax madaxweyne, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadda ka sheegay qodobada ugu waaweyn uu wax ka qaban doono.
Oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo.
Waxa ugu horreeya oon samay doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xurnimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli karo arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.